Laabtaada qaawan malaa'igaa arkayso ma way qorayaan, bal laabta qaawan lafsadeedii baa hadlayso, muraayada oo kaamera, soo ma? Watukallimunaa he Ilahay muxuu leeyahay? Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim. Gacmihii baa hadlay oo maqaarkii baa hadlaya. Waqaaluu lima shahidtum calayna, maxaa noo sheegaysaa? Waan idin qarinayne. Markaasay leeyihiin waxaa naga hadashay Ilaah wax walbaba ka hadashay. Maqaarkaagaana ku sheegaya, maqaawan yahay wuu ku sheegaya, rag ma taabanaya wuu ku sheegaya, dhaabkaaga ma la dhunkada saxaarada wuu ku sheegaya haddaadan ka toobad keenin. Ha, shaabun nasha'a fi cibaadati illaah, shaab oo ku koray cibaadada Ilaahay. Walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryayaa Allah inaga yeelo dhalinyaro ku kora cibaadada Ilaahay, dhalinyaro maalinka qiyaamaha harsada harka Ilaahay, maalinka harkale aanu jirin Allah inaga yeelo. Adduunkan waxaan Ilaahay ka baryayaa kuwo cibaadadiisa ku toosa Allah inaga yeelo. Waxaan rabaa goobtan inaan kaga faa'iidaysto arrin yar oo runtii in badan in badan imurjiyey aniga, inaan maanta idinla qaybsadaan doonayaa, idinkana aad la sii sheegaraysaan asxaabtiina. Waxaad garanaysaan rasuulkeenna markii la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam akbaru lkabaa'ir, shirkiga kabaa'irta ugu waaweyn, muxuu yidhi? Alishraaku billaah. Wuxuu ku daray cuquuq lwaalidayn. Intuu soo fariistaa wuxuu yidhi markii dambe shahaada alaa shahaadatu zuur, alaa wa qawlu zuur, hadalka beenta ah, hadalka iftarada ah, been abuurka. Been abuurka wuxuu ka dhigay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ka yeelay in ay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn ee qofka naarta madax madax ugu ridaaya. Laa ilaaha ila Allah. Maanta iftirihii iyo been abuurkii ayaa wuxuu noqday wax carabyadeen guryaheena looga sheekaysto, carabyadeenu ku qulqulaan, maalin walbaa dhegaheenu soo gaaraan, wax xataa ayna ka xishoonin marka laynoo soo gudbiyo oo sii sheegareeya, ha la sii arko, hebel ma maqashay, heblaayo ma maqashay. Har iyo habeen waxaynu ku hadaaqna ayay noqdeen kabaa'irtii. Gabadhaadan waxaad leedahay maxaa guurka ugu daahay? Guurka wuxuu kaaga daahay waa balaayadan aad qasanaysid, waa kabaa'irtan, iftirahan iyo been abuurka. Waxaad leedahay cudurradan kansarka, balaayada, waxaan maanta waa maxay cudurkan iyo balaayada? Waa been abuurka aynu wadno. Waxaan leenahay waa maxay gaajadan, waa maxay abaartan, waa maxay roob la'aantan, waa maxay ammaan la'aantan, war adduunkan cuslaaday mugdigii, war waa maxay dhibkan xagguu noogay? Waa kabaa'irta aynu gacmaha iyo fardaha aynu ku sidan. Maanta social media waad garanaysaa. Maxaa maanta social media 90% aan dhehe, 90% runtii waa Ilaahay baa looga furanaya, looga caasiyo. Waa nicm social media inaad maanta kala hadashid halkan ya dad jooga adduunka geeskiisa inay life ku arkayaan oy ku maqlaan. War soo nicmo ma aha? Soo in looga faa'iidaysta dacwada ma aha? Dacwadii loo socon jiray waagii hore oo farda loo raaci jiray oo bad loo mari jiray, saxaro loo jiiri jiray, haddii maanta adoo gurigaagii joogo oo saaka quraacday dherigan intaad bahal sidaa u taabatid adduunkii oo dhan ay ku arkayaan, ya maxaa loo baahnaa? In dacwadii si fiican aad u gudatid, khayrkii inaad fidisid. Waa maxay iftiraha? Waa maxay been abuurka? Ha, weliba dadkii caadiga ahaa aan ahayn aad culimadii ku been abuuranaysaa. Waxaan ka hadlayaa, la hadlayaa gabadhaada iyo wiilkaaga dul fadhiya mediaha, dul fadhiya social mediaha, ee qoraya, akhrinaya, jarjaraya sawirada, isu keenaya. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Tii ugu dambaysay runtii waxay ahayd mid aniga Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi la igu sameeyey, inaan baraarujiyaan doonaya. 2011-kii ahayd, Isliibow baan imid, muxaadaraan ka dhigaya gabdhaha ah. Runtii walaal aad bay usoo buuxiyeen addoommada Ilaah. Markay dhammaatay dukaan baan soo fariistay anigoo nasanayo gaara sugaya, gabar ubur afka ka kicinayso, qaylinayso, xanaaqsan. Maxaa kugu dhacay? War gabar halkan ah hee, maxay samaysay?
Gabdho u sheekeynaysa qaqaqaqaqa. Haye, gabdhaha malaha waxay yidhahaan, "Wallaahi sheekhan waa la jecel yahay, sheekhan maanta caadi ma aha, sida eeg magaaladii oo dhan baa timi." Markaasay rabtaa inay u faanto. Waxay leedahay inay adiga tahay waa laga yaabaa, waad is arkaysid waa laga yaabaa, Ilaahay ka boqoo ku xusuusinaya. Ha, markaasaa waxay tiri, "Oo ma taqaanaan miyaa Sheekh Kenyaawi? Sheekh Kenyaawi ma garanaysaa? War xageed ku jirteen, xageed ka imaatay? Ha, Sheekh Kenyaawi soo tii soo maaha sheekhii hee heblaayo guursaday, fanaanadii guursaday?" Waa fanaanada wada taqaanaan idinkiin ya idaacadii ka soo baxdaa Universal. Waa fanaanad sida la sheegaya maaragtay dee aad u soo baxda, aad wada taqaan. Marka tani soo fanaanadaas ma taqaanaa? Haa, waa naqaanaa. Ee sow sheekheedii ma aha kii guursaday? Malaha sheekh baa qabay, sheekh cunug bay u dhashay, Ingiriisku geeyey, kadibna fankii markay gashay, sida sheekadu ugu soo gaaray, way kala tageen. Ha, fanka ka bax, maya, ilmihii keen, ilmihuu ka qaataa la yidhahdaa, laakiin waa nin iska asturnaa buu ahaa. Anigu weligay Ingiriiska ma aanan tegin, nolosheeda ma aanan tegin, baasaboor Yurubna ma qaadan, baasaboor Kenya wata. Miskiinkaas maaragtay diinta Ilaahay isaga adeegayaan ahay, soo ma garan, Masaraan deganahay oo wax ka barata. Markaasa waxay leedahay, iyadoo sheekaynaysa ayaa waxay leedahay, "Waa ma taqaanaan miya? Waa gabadhaasuu qabay. Haye, shan bay u dhashay." Labaan qaba markaas, ogow, laba cunug, laba gabdhood, shan baa liisiiyey. Beena iftiraa ka weyn maaragta ilaah kuu dhaashay. Marka lagu yidhaahda cunugan ordaya adigaa dhalay, marka lagu yidhaahda ka waran? Gabar sheekh uu qabo marka lagu saariyo lagu yidhaahda gabadhanna waxaa qaba hebel, adigaa qaba, haddii lagu dhaha ka waran? Haddii lagu dhaha ka waran? Haddana eeg beenta kale: anoonan tegin Ingiriiska ayaa waxaan geeyey iyada iyo shanteedii cunugaa xagga geeyey. Eeg haddana waxa dulmiga kale la ii saaray, wuu furay baa layidhi, ilmihii buu haddana ka qaatay. Warma maxkamad bay saari rabaan ya intaas oo aduu gabadhii baa xaqiiqada u sheegtay. Maxay samaysay marka gabadhii? "Wallaahi ma Kenyaawi kalaa alla waa laga yaaba, magac miyaa khalda, ma been bay ii sheegay, ma anaa isbood oso haddii haddana Ingiriisku degan yahay maaha oo xaggaan wada deganayn." Ey, beenta lug bay leedahay. War waa la qabanayaa, dulmiga hala joojiyo. Haddana waa Gaarisadana tegay. Gaarisa markaan tagay, wallaahi odayaal waaweyn waxay leeyihiin, "Sheekhay, yaa ma intaad timaadeen adiga xaaskaaga?" Xaaskee gabadhii shanta kuu dhashay? May, waxaa gabadh afar ii dhashay, hadda afar aan leeyahay, alxamdulillah, Allah noo daayay, idinkana Allah idin siiyey. Runtii waa gabadh aan jeclahay, aad iyo aad aan jeclahay, walaashay ah, qaraabo ah, runtii aan rajaynayo inaan isku dhimanno oo aan jannadiina wada galno. Gabar aad u qurux badan, gabar aad u akhlaaq badan, idinkoo dhan saasaan idin rajaynaya. Raggana gabadhaas oo kale inay helaan. Ya soo ma garan? Gabadha waxaa war gabar aan jeclahay oo xaaskayga iyo afar cunug, saddex gabdhood iyo wiila. Maya, tii shanta ah wey, tii shanta ma kala tagteen. Waxaa ihi warkayda kala midin soo gaaray, waa u sheeg sheegareeya. Anigu gabadha fanaanada ma aqaan, wallaahi weligay inaanan arag, waad garanaysaa, wama arag, Ingiriiskana weligay maanan tegin. Been abuur ka weyn maad aragteen? Ma wuxuusan rasuulku ku darin baa kabaa'irta ugu waaweyn been abuurka noocaas oo kale ah. Waxaan kusoo khatimayaa, weli sheekadii ma harin. Qaahira 2018, taas 2011-kii bay ahayd, 2018-dan hadda markaan ilmaha soo kaxaynaya, xaaska soo kaxaynayay, waa 6 bil, 7 bil kor unbaa dhalinyaro waxay leeyihiin, "Awgooriyo, congratulation, waa ku hambalyeynayna." Aniga marka waa isdabaalinaya. Wiil baa yaakay marka, wuxuu yiri, "Warkaaliyo, imisaa ku dhahaysaa? Maxaa isu dabaalinaysaa? Wixii intaad hore u qarsatay miyaad haddana?" Markaasaa, "Waa maxay warlaakiin wuu arkay inaana waxba ogeyn." Wuu qabtay, meel buu fariisiyey, social media Facebook uu furay. "Fiiri," buu yidhi, "halkan." Mise waa iyadii oo garbisaar xiran iyo anigii oo duubkaygii xiran, inta la isku kaydejiyey, koob cabitaana dhexdeena la dhigay. Sheekh Kenyaawi iyo heblaayo qaabkay isu guursadeen Qaahiro, weliba toba Qaahiro, habeen hore miyaa mise usbuucan. Halkan taabo, halkan taabo, adaan kula hadlaya, halkan taabo haddii aad aragtaan Sheekh fulaan wuxuu sameeyey, wax kale lagu dari maayo, ogow. Wuxuu sameeyey haddaad aragtaan, haddaad maqashaan, halkan taabo. Macnaheedu waxaa waaye Markaa siisid wax ka dambeeya ma laha. Qaabku arooskooda u dhacay sheekh iyo gabadha fanaanada, halkan taabo. Haddii aad taabatid wax ka dambeeya male, laakiin waxay faa'iidaysaa waa lacag xaaraan ah. YouTube bay ku xiratay, saluud bay helaysaa. 1 milyan markay u taabatay maxay helaysaa? 1 milyan ay helaysaa, laakiin waa 1 milyan oo ay ku gubanaysa. Wallaahi waad ku gubanaysaa, uma wallaahi. Qof walba oo social mediaha idinkaa idinla hadlaya been abuuranaya, culimadii, dadkii dhowrsoonaa, khalaa'iqda Ilaahay, addoommada Ilaahay way idinka ammaan heli waayeen. Xaaraan baad quudanaysaane, taabo halkan haddaad rabtaan inaad ku kasbataan. Wallaahi kullamaa qofku uu taabto, kullamaa uu taabto, xaaraan baad cunaysaan, cadaab baad gelaysaan. Laxmi walba oo ku soo baxa xaaraan, jir walba oo ku kora xaaraan, uur walba oo xaaraan gala, Ilah rasuulku muxuu yidhi? Fannaaru awlaa bihi, fannaaru awlaa bihi. Iska ilaaliya, war iska ilaaliya xaaraanta. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, oo kusoo khatimayaa: saacaddu iman mayso, saacaddu iman mayso, saacaddu iman mayso ilaa ay idinkaga timaado. Waa wiilashiina ah social media shaqada ka dhigtay. Eeg, saacaddu iman mayso, dhici mayso ilaa ay idinkaga timaado maalin, wakti, zaman qof walba gacanta u taagan tahay. Halkaa taabo, ma maqashay? Keen, maxaan ka helaa? Soo dhiib, maxaa iigu jir? Gacantay u taagan tahay. Keen oo waxa uu helayaa ee uu kasbanayaa aanu u kala aabayeelaynin, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maanta miyay taagan tahay mise ma taagan? Ma taagan tahay? YouTube-ka taaba aad leedahay, maxaad ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa weliba sheegare. Waxaa iiga sii daran xaaraantii buu leeyahay, war hala sii kordhiyo, sii sheegare buu ku leeyahay, 1000 ha gaadhee. War haddii 10,000, 20,000, 1 milyan ay kuu sheegarayso, ma waxay ku siiyeen xalaal mise xaaraan? Ha ogow, kunkaa sii sheegare aad leedahay, bimacnaa qoryihii xaabadii.